Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dishay howlgal qorshaysan kana furatay gaadiid dagaal. Warbaahinta oo heshay markii ugu horreysay xogaha asaasiyaha oo ku hoos duugan casuumaadda uu madaxweynaha dalka Jabuuti u fidiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Lafta Gareen oo shaaca ka qaaday in shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay kusoo afjarayaan muddo bil gudaheeda. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo kasoo kabsaday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Iyo dowladaha Soomaaliya iyo Yeman oo wadaxaajooda ka yeeshay ammaanka badda casa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay sameeyeen howlgal qorshaysan oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolkaasi, kaasi oo lagu beegsanayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa si gaar ah uga dhacay tuulada Dhagaxow oo hoos tagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ama isku urursanayeen dagaalyahanada Shabaab. Sidoo kale howlgalkani ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka waxaa barbar socday duqeyn lala bartilmaameedsaday goob ay ku xoonsanaayeen xoogaga Al-Shabaab oo ku taalla halka loo yaqaano dhulbeereedka Sheekh Qaasim, oo lasoo wariyey in ay ku urursanaayeen Al-Shabaab doonayay inay qaadaan howlgallo ka dhana ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkani ka dhacay agagaarka deegaanka Xawaadley ayaa shaacisay in lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda dhexe ee waddanka ayaa sheegtay in howlgalkani lagu soo furtay gaadiid dagaal oo ay horay u qaateen Al-Shabaab, kuwaasi uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga suuga, waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay kooxdu lahayd, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khasaaraha baaxaddani la-eg waxaa gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab duqeyn dhanka hawada ah oo ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si toosa u abbaaray goob ay ku xoonsanayd kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi shabaabkii joogay laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Dowladda Soomaaliya waxay intaasi ku dartay in dhankeeda howlgalka looga dilay hal askari, sidoo kalena laga dhaawacay saddex kale, sida lagu sheegay qoraalka soo baxay. Sawirada laga soo qaaday goobta weerarka ayaana muujinaya baaxadda khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab kaasi oo ku aadan dagaalkani ay guulaha muhiimka ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya xoogaga deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaq iyo laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar lagu hoobtay oo ismiidaamin ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu dilay saraakiil ciidan iyo askar la socotay. Sidoo kale waxaa kasii horreeyay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday isla bishani gudaheeda deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo isaga qudhiisuna khasaare dhaliyay. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey si weyn loogu jabiyey dagaalo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle.
Waxaana laga saaray dhulkii ugu ballaarnaa oo kooxdu ay xukumaysay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa lagala wareegay magaalooyinkii xarumaha u ahaa ee ku yaalay goboladaasi, way ugu weyneyd magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay madaxtooye ku lahaayeen Al-Shabaab. Geesta kalena, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in dowladdu ay wax ka badashay taatikada dagaal ee ay ku wajahayso Al-Shabaab, taasi oo toddobaadyadii u dambeeyey horseeday guulo waaweyn. Jenaraal Biixi oo la hadlay raadiyaha dowladda waxa uu sheegay in dowladdu ay xoogga saartay muddooyinkii dambe magaalooyinka istaraatiijiga, halka markii hore deegaano qabasho iyo isballaarin uu ku socday qorshaha dagaal ee dowladda. Magaalooyinka waa meelaha ay adeega ka helayaan ee biyaha ay ka helayaan, markaa ninka haddii magaaladii laga qabsado waxaa ku adkaanaysa inuu dagaalkaasi wado, ayuu sheegay Jenaraal Biixi. Waxa uu raaciyey hadalkiisa ahmiyadda gaar ah inay siinayaan xoreynta magaalooyinka waaweyn si loo goodoomiyo kooxda Al-Shabaab oo laga soo afjaro meelaha ay saadka ka helayaan, sida uu tilmaamay. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku hareereeyeen gobolka Galgaduud, islamarkaana aysan jirin meel ay hubka kula fakan doonaan kooxda, kuwaasi oo ku qasban inay isu soo dhiibaan ama la laayo. Hadalka Biixi ayaana kusoo beegmaya iyadoo lagala wareegay dhowaan magaaladii ugu istaraatiijisanayd ee Al-Shabaab ay ka joogeen deegaanada maamulka Galmudug oo ah magaalada dhacda xeebta koonfureed ee gobolka Mudug, Xaradheere. Ugu dambeyntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, loona diido lacagta ay markii hore baadda iyo xoogga uga qaadi jireen shacabka, isagoo sheegay in ay goor dhow baahi u dhimanayaan Al-Shabaab. Waa tahay aan ku siqa wararka ee xogo dheeraad ah ayaa laga helay markii ugu horreysay martiqaadka uu madaxweynaha dalka Jabuuti u fidiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo kulan qaasa ay ku yeesheen magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Jabuuti. Sida la ogaaday, martiqaadka uu Ismaaciil Cumar Geelle u fidiyey Axmed Madoobe ayaa leh laba ujeedo oo ay ka mid tahay in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu ku biiro heshiis ay horay u wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa intaasi ku daraya in khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ay qeyb ka tahay sababaha xilligani loo soo dhoweynayo Axmed Madoobe oo kal hore ay xulifo siyaasadeed oo dhow ahaayeen Siciid Deni, balse ay kala dabaasheen muddooyinkii dambe. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qanciyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay oggolaadaan howlgalka Josephat Accord iyo arrimo kale oo aan xog fiican laga wada haynin intii lagu guda jiray munaasabadii aroos ee loo sameynayay Saadaq John, taasi oo ka dhacday dalka Jabuuti. Heshiiska Josephat Accord waa kan lagu qabanayo dhoolatuska military ay hogaaminayso dowladda Maraykanka ee ka dhacaya xeebta magaalada Berbera ee Somaliland. Josephat Accord ayaa ujeedka laga leeyahay waxaa lagu sheegay in sare loo qaadayo iskaashiga caalamiga ah ee waxwada qabashada dhibaatooyinka iyo howlgallada ka hortagga argagixisada iyo in la diyaariyo ciidamo goboleeda qeyb ka noqda howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Dalalka howlgalkani ku Midoobay oo ay qeyb ka tahay Soomaaliya ayaa waxaa la qorsheynayaa in bisha Febraayo ee sanadkani ay dhoolatus military kusoo bandhigaan magaalada Berbera ee Somaliland, iyadoo koox saraakiil Maraykan ah oo shaqa wadaagihii ay dhowaan booqasho iyo indhaindhayn ku tageen magaalada gobolka Saaxil ku taalla Somaliland ee Berbera. Booqashadani waxay kusoo beegantay ka hor tababar laylis ciidana oo la qorsheynayo inay ka qayb qaataan dalal badan oo ay horkacayso dowladda Maraykanka oo loogu yeeray Josephat Accord.
Dhanka kale, waxaa iyadana jira walaaca ka dhashay arrintani oo la xidhiidha inuu qorshuhu intaasi ka weyn yahay, oo waxaa jira guux fara badan iyo hadalhayn la xiriirta arrintani oo durba dadka qaar ay muujinayaan, taasi oo salka ku haysa in ujeeddo guracan oo khiyaano ah ay ku hoos qarsoon tahay howlgalkani loogu magacdaray Josephine Accord. Dadka arrintani ka walaacsan ayaa qaba in dowladda Maraykanku ay soo galbinayso ciidamada badda oo dhowaan ay samaysatay dowladda Itoobiya si xeebaha Soomaaliyeed saldhig looga dhigo. Waxaa dadka qaba doodani ay cuskanayaan war shaki badan dhaliyey oo bishii lasoo dhaafay uu warbaahinta ka sheegay sargaalka ugu magacaaban ciidamada Itoobiya dhinaca badda ee la yidhaahdo Enkundu Jele, kaasi oo sheegay in ciidamada badda ay samaysatay Itoobiya ay ilaalin doonaan xeebaha dalalka la dariska Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowr jeer ka gaabsatay inay si cad u sheegto in ciidamadeeda ay ka howlgeli doonaan xeebaha Soomaaliyeed, taasi oo hadda u muuqata in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele loo xil saaray taageera uhelidda ololahaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoostaga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaana la kulmaya madaxda maamul goboleedyada, khaasatan kuwa jooga meelaha xeebaha ah, si looga dhaadhiciyo qorsho weyn oo Maraykanku uu dabada ka riixayo, islamarkaana ciidamada Itoobiya lagu soo gelinayo biyaha Soomaaliya. Itoobiya oo dadkiisu ay ka badan yihiin 100 milyan oo qof ayaa daris la ah Soomaaliya oo haysata xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, waxaana muddo dheer Itoobiya uu hunguri kaga jiray inay qaadato qaar ka mid a xeebaha iyo dekedaha waddanka Soomaaliya. Hagaag, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u waramay telefishinka dowladda ayaa waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyadoo laga duulayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana tilmaamay in waqti kooban ay kusoo afjari doonaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay ka joogto Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tilmaamay in ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa, Koonfur Galbeed mar hore ayay abaabul gashay markii ugu horreysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in khawaarijta Al-Shabaab meel kastoo ay joogto iyo dowlad iyo shacabba loo istaago dagaalkooda, sida uu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu sheegay in istaraatiijiyad dagaal oo sarreysa ay dejiyeen, islamarkaana gobolada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool looga saarayo Al-Shabaab bil gudaheeda, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Bil ayay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan khawaarijta marka la fiiriyo qaabka aan u diyaargarownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey ee dagaalka, sida hal mar howlgalkani uu uga bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed, ayuu hoosta ka xariiqay madaxweyne Lafta Gareen oo warbaahinta ugu warramay magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxa uu xaqiijiyey in duulaanka cusub ee ka bilaabanaya Koonfur Galbeed ay ka qayb qaadan doonaan dadka deegaanka uu sheegay in loo sameeyey wacyigelin iyo abaabul. Abaabul badan ayaynu samaynay, bulshada ayaan ka wacyigelinay, ciidamo cusub ayaan diyaarinay iyo goobihii ay ka howlgeli lahaayeen, ayuu ku daray hadalkiisa. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay haystaan ugu yaraan 4 degmo, sidoo kalena ay go'doon dhan kasta ah geliyeen magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in marka la eego deegaanada ay Koonfur Galbeed ka joogaan Al-Shabaab inay yihiin kuwo kooban, islamarkaana ay u badan yihiin deegaanada miyiga durugsan oo ay ku dhibaateeyeen shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu hoosta ka xariiqay in magaalooyinka waaweyn ay joogto dowladdu, balse iyaga qudhoodu ay go'doon u yihiin Al-Shabaab. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaabanayo Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, kadib markii jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagala wareegay magaalooyinkii ugu badnaa ee ay joogeen Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaana ugu dambeyntii ugu baaqay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan cafiska uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in saddex qaybood ay yihiin dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed: kuwa la qalday, kuwa aan ogeyn meel ay u socdaan iyo meel kale, iyo kuwa xoogga lagu askareeyey. Dhammaantood waxa uu sheegay inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan, shaqa abuurna loo samayn doono haddii ay kasoo baxaan garabka Al-Shabaab. Taa beddelkeeda waxa uu kaga digay in iyagoo dagaalamaya la qabto, taasi oo ay mutaysan doonaan cinqaab adag oo u dhiganta dembiga ay ku jiraan. Aan ku siqa qaybaha kale ee wararka. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Doodisho ayaa kasoo raystay dhaawac halisa oo ku gaaray qaraxii iyo weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mister Doodisho oo la sheegay inuu lug ka jabay ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay howlgallada ciidanka Galmudug ay ku qabsadeen magaalooyin istaraatiijiya oo ay haysatay kooxda Al-Shabaab sida Xaradheere iyo meelo kale. Dib u xoreynta degmada Xaradheere waa guul kale oo taariikhiya, guusha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca bulshada ay kasoo hooyeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ka dhigan tahay in awooddii hogaamineed ee khawaarijta siyaasad dhaqaale ahaan iyo ciidanba ay burbur weyn soo gaaray, ayuu sheegay Doodisho. Bayaanka ayaa waxa uu raaciyey sidoo kale in guulahaasi ay markhaati u yihiin sida wada shaqaynta xukuumadda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hirgelinta siyaasadda cunaqabataynta dhaqaale ee dagaalka xagga fikirka ah iyo warbaahinta, istaraatiijiyadda burburinta cadowga ee khawaarijta lagu qaaday in ay kaalin mugle ka qaateen guusha milatariga qalabka sida ee waddanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sida wararku ay sheegayaan, wasiirka ayaa dhaqdhaqaaqiisa weli uu yaryahay, isaga oo aanan kasoo muuqan shirka golaha wasiirada iyo munaasabadaha muhiimka ah ee dowladda, waxaana uu ku maqnaa dalka dibaddiisa oo looga dabiibayay xaaladda caafimaad. Kadib markii uu dhaawacaasi soo gaaray, Doodisho ayaa loo qaaday dalka Turkiga, halkaasi oo la sheegay inuu kasoo helay daweyn. Xukuumadda ayaana aada u koobtay xogta laga heli karo xaaladda wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Weerarkii hoteelka Villa Rosa ayaa sababay su-aalo badan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dad badan loo xiray, balse ilaa iyo haatan si rasmiya looma faahfaahin loomana soo bandhigin natiijada baaritaankii lagu sameeyey jigboontiyadii ay kasoo gudbeen xubnihii weerarka ku qaaday hoteelka Villa Rosa oo aada ugu dhow madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hoteelka markii la weeraray, waxaana la sheegay in uu ka booday meel derbiya, taasi oo keentay in uu ka burburo lugta iyadoo dhaawac culus oo halkaasi kasoo gaaray. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac Xaruuse ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbad joogta ee Jamhuuriyadda Yeman, Doctor Axmed Cawad Bino Mubaarak, oo booqasho rasmiya ku jooga dalkeena. Waxaan xarunta wasaaradda ku yeelanay wadaxaajooda laba dhinac ah oo aan uga wada hadalnay qadiyadda labada dal ay wadaagaan, sida muwaadiniinta labada dhinac ee ku kala nool, ammaanka badda cas iyo inaan iskaashi ka yeelano fagaarayaasha caalamiga ah. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu la wadaagay dhigiisa Yeman sidii adkaysiga lahayd ee bulshada Yeman uga soo gudbeen marxaladihii adkaa, isagoo u rajeeyay shacabka iyo dowladda Yeman ammaan iyo xasilooni waarta.
Wasiirka ayaa yidhi, aniga iyo Wasiir Axmed Cawad waxaan kormeernay qeybo kala duwan oo wasaaradda ah, sida macadka diblomaasiyadda iyo tababarada iyo maktabadda wasaaradda. Waxyaabaha kulanka looga wada hadlay waxaa ka mid ah ammaanka Badda Cas oo muhiim u ah labada wadan ee Soomaaliya iyo Yemen, maadaama halkaasi lasoo marsiiyo hub sharci darra loo soo geliyo wadamada Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana ay adeegsadaan kooxaha qaska iyo dhibaatada ka wada dalalkani ee Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, iyadoo inta ugu badan hubkaasi la tuhmayo inuu ka yimaado dowladda Iiraan oo aan qaarsanba taageerada ay siiso kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen ka dagaalamaysa, kuwaasi oo iyaguna hubkaasi qarsoodiya ugu soo gudbiya kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.